Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Isniin ah oo Talaado ay soo gelayso, 24-ka bisha February sanadka 2025, oo ku beegan 25-ka bisha Shacbaan sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha oo aan idinkugu hayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa in ay dhaqdhaqaaq milatari iyo mid dhanka siyaasadda ah ay ka wado gudaha waddanka Siiriya. Haddaba sidee wax u jiraan? Maxaa socda? Muxuu yahay qorshaha Israa'iil ay ku doonayso inay kula wareegto koonfurta waddanka Suuriya, isla markaasna ku qalqaalsanayso qaar ka mid ah qabaa'ilka deegaanadaasi? Warbixin cajiib ah iyo xog xasaasi ah ayaan amuurtaasi idinkaga soo gudbin doonaa. Ururka Xamaas ayaa caaway gaashaanka u daruuray hadal ka soo yeeray mid ka mid ah mas-uuliyiinta dhanka siyaasadda ee ururkaasi. Haddaba muxuu yahay hadalkaasi? Xog baan idinkaga haynaa. Xamaas sidoo kale waxay shuruud adag ku xirtay waxa wada hadal ah oo ku aadan xabad joojin inay la gasho Israa'iil. Shuruuddu maxay tahay? Waan idiin soo gudbin doonaa. Netanyahu oo si cad loogu sheegay inuu dab ku ciyaarayo, loona baahan yahay inuusan carqaladayn heshiiska xabad joojinta xilli uu dagaal dumayo. Donald Trump ayaa isna caaw wuxuu shaaciyey inuu booqan doono Ruushka, halka Putinna Maraykanka u imaan doono. Midowga Yurub oo qayb ka mid ah cunaqabatayntii ka khafiifiyey waddanka Suuriya. Ciidamada Suudaanna waxay la wareegeen buundo kale oo muhiim ah oo ku taal magaalada Khartuum ee caasimadda ah. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay halkan waxaa idinkaga muuqda ma robot baa mise waa qof? Beerihii baa laga shaqaynayaa. Sheeko cajiiba oo arrintan ku saabsan ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu hayaa. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa waddanka Siiriya. Tan iyo markii xukunka laga tuuray Bashaar al Asad 8-dii bishii Disembar ee sanadkii hore, Siiriya waxay baylaha u noqotay Israa'iil oo gacantogaalisi ku samaynaysa. Macnaha meelo kala duwan bay qabsatay. Iminka Israa'iil waxay ku sugan tahay buurta la yidhaahdo Jabal al Sheekh. 40 kilomitir oo keliya ayay u jirtaa magaalada Dimashq ee caasimadda waddanka Siiriya. Israa'iil waxay burburisay dhammaanba xarumihii militariga, saldhigyadii, garoomyadii diyuuradaha, diyaaradihii dagaalka, dooyihii dagaalka, qalabkii militariga, gantaaladii sida gantaalada iskaadka kuwa la yidhaahdo. Shalay waxaa hadlay Netanyahu. Wuxuu leeyahay koonfurta waddanka Siiriya waxaan ka dhigaynaa meel ka caagan hubka. Wuxuu kaloo sheegay in qabaa'ilka halkaasi dega ay ka ilaalin doonaan inay soo gaaraan ama ay soo weeraraan, sida hadalka u dhigay, kooxda la yidhaha Taxriir al-Shaam. Dabcan Taxriir al-Shaam ma jirto. Taxriir al-Shaam iyo dhammaan ururadii hubaysnaa wasaaradda gaashaandhigay ku biireen. Hogaamiyahoodii Axmed al-Sharaac madaxweyne noqday. Kooxdii jabhad way ka baxdeen, laakiin Israa'iil waxay ula dhaqmaysaa jabhad. Ujeedda marka meeshaas ku jirta waanu imaan doonaa marka ujeeddadaasi. Laakiin mid ka mid a wargeysada Israa'iil ayaa caaw wuxuu qoray sheeko ku saabsan taliya sare oo ka tirsan ciidanka Israa'iil ayaa wuxuu tegey koonfurta waddanka Suuriya. Halkaasna wuxuu kulamo kula soo yeeshay qabaa'ilka Daruusta la yidhaahdo ee ku dhaqan waddankaasi Suuriya. Haddaba sidee wax u dhaceen? Wargeyska la yidhaahdo Israel Today ayaa wuxuu qoray warbixin uu ka soo xigtay ilo xogagaal ah oo xaqiijinaya in isuduwaha ciidanka Israa'iil ee Daanta Galbeed, General Khazan Aylan, inuu la kulmay hogaamiyaasha qowmiyadda Daruuska ee Siiriya si loo xoojiye, baa la yidhi, xiriirada qowmiyaddaasi iyo Israa'iil. Waxaana tani ku soo aadaysaa maalin kadib markii ra'iisul wasaaraha Israa'iil uu caddeeyey in wax khatar ah oo ka dhan ah bulshada Daruuska ee koonfurta Siiriya Aan la aqbali doonin. Ilawareedku waxay sheegeen in Israa'iil ay soo jeedisay qorshe ah in dadka degan deegaanadaasi loo ogolaado inay helaan ruqsad ay kaga shaqaystaan gudaha Israa'iil, gaar ahaan buuraleyda Golan. Subaxiina halkaas ay imaanayaan, galabtiina Suuriya ay ku laabanayaan. Laakiin arrintaasi waxaa aad ugu hor yimid oo maanta banaanbaxyo sameeyey dadkii deganaa deegaanada ku yaalla koonfurta waddanka Siiriya oo ka soo horjeeda hadalka Netanyahu. Xitaa waxay diideen in wax gargaar ah oo ciidanka Israa'iil ay ugu talagaleen dadka baahan ee deegaanadaas ku dhaqan inay qaataan. Waxay yidhahdeen, "Annaga waxba idinkama rabno." Haddaba wargeyska la yidhahda iyo Yedioth Ahronoth ayaa sidoo kale waxuu qorayaa in arrintan ay ka micno tahay istaraatiijiyad Israa'iil ay wadato oo ay ku doonayso inay kaga hortagto ciidamada madaxweynaha Siiriya Axmed al-Sharaac uu diyaarinayo in halkaasi la geeyo. Arrintaa marka maxay ku timid? Sida halkan idinkaga muuqata sawirkan, dhowaan waxaa kulan yeeshay Axmed al-Sharaac iyo hogaamiyaasha Duruuska. Kulankaas ayaa waxaa looga hadlay arrimo kala duwan, sida halkan idinkaga muuqata. Arrimaha marka laga wada hadlay waxaa ka mid ahaa dadkan Duruuska inay qayb ka noqdaan dowladda, ciidamada ka mid noqdaan, waddankooda Siiriya ay leeyihiin. Marka bulshadan ama qowmiyaddan Duruuska waxay horta sharaxan. Dadkan la yidhahdo Duruusku waa dad dhinacna Carab aan ka ahayn laakiin Muslim ah. Waxay degaan Israa'iil, dhulkii Falastiin hore loo oran jiray oo Falastiiniinta laga qabsaday. Syria waa degaan. Sidoo kale waxay degaan waddanka la yidhaahdo Lubnaan. Inta badan waa dadka ku jira ciidanka Israa'iil ee muslimiinta ah. Hadda ninkan laftigiisa abaanduul, ninkan ah isku xiraha Daanta Galbeed ee ciidamada Israa'iil, ayaga laftooda ka soo jeeda. Hadda ka horka waxaan idinkaga soo gudbinay taliyihii ugu sarreeyey, ugu darajada sarreeyey ee lagu dilay Marinka Gaza inuu ka soo jeeday qowmiyaddan. Waa ninkii ugu darajada sarreeyey. Marka ciidanka Israa'iil bay ku jiraan, inkastoo hadda ay diideen inay qaataan dhalashada iyo baasaboorrada Israa'iil oo ay xoogaa kacsan yihiin, laakiin haddana waxay degan yihiin xadka Suuriya, Israa'iil, horey Falastiin, dhulalkii Falastiiniinta la qabsaday, iyo weliba Lubnaan bay degan yihiin. Weliba Lubnaan xildhibaanay ku leeyihiin, weliba Jambuula ka mid ah, rag badan bay ku leeyihiin oo siyaasiyiin caana. Xukuumadda marka Bashaar al Asad dadkan qabaa'ilkan oo dhan, ha noqoto muslimiinta suniyiinta ah iyo waxaan shiico ahayn, lugtay qoorta ka saarta. Marka dadkan dhibkaasi tirsanayeen. Netanyahu marka waxaa laleeyahay wuxuu wataa ujeeddo ah inta uusan xoogaysan heshiiska Turkiga iyo dowladda Axmed al-Sharaac inuu horta ciidan xoog lena ku yeesho koonfurta Suuriya, qabaa'ilkanna uu soo jiito. Waa sababta uu leeyahay gudaha Israa'iil subaxii imaada, ka shaqaysta, galabtiina ku laabta Siiriya. Marka qorshe dheer baa socda. Arrintan waxay khubarada ka tiri waan idiin soo gudbin doonaa barnaamijyadeena soo socda. Waaya, haddaba sheekadaas intaas aynu ku dhaafno. Markan waxaynu eegaynaa Xamaas oo war kulul caawa soo saartay. Xamaas waxay sheegaysaa inaysan suurtagal ahayn in laga hadlo waxa la yidhaahdo wejiga labaad iyo heshiis xabad joojina ilaa iyo inta Israa'iil ay fulinayso waajibaadkii ay saxiixday. Haddaba aynu egna warbixin arrimahan ee telefishinka Aljaziira uu ka diyaariyey. Xamaas waxay caawa sheegtay inaysan suurtagal ahayn in laga hadlo wejiga labaad ee heshiiska xabad joojinta iyo isdhaafsiga maxaabiista. Cabduladiif Al Khanu ayaa waraysi uu siiyey wakaaladda wararka ee Anadolu ee Turkiga laga leeyahay wuxuu ku sheegay in wadaxaajood kasta oo ku saabsan wejiga labaad uu ku xiran yahay dhammaystirka wejiga koowaad, islamarkaasna la soo daayo maxaabiista Falastiiniyiinta. Wuxuu intaasi ku daray in loo baahan yahay Israa'iil in ay si degdega ku soo dayso maxaabiistii la filay inay soo dayso toddobaadkan. Waxaana kaloo uu sheegay in lagu heshiiyey gurmadka dhanka bini'aadantinimada inaan la carqaladeen, taasna Israa'iil ay hortaagan tahay. Wuxuuna sheegay in boqolaal kun oo reer Qasa ah dhibaatooyin ay haystaan, isla markaasna ay ku nool yihiin xeryo, guryo iyo weliba iskuullo. Waxaana markaasi uu sheegay in arrintaasi ay tahay midaysan aqbali doonin. Hadalkan ay wuxuu jawaab u yahay hadal uu jeediyey maanta wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar oo sheegaya in xukuumaddiisa aysan meesha ka saarayn Kordhinta wejiga koowaad ee heshiiska xabad joojinta, islamarkaasna uu sheegayo inay ka shaqaynayaan heshiiska isdhaafsiga ee dhanka maxaabiista. Waa hagaag. Dhinaca kale, waxaa caawa soo baxay war telefishinka Kanaal 13 uu tabinayo, kaasi oo ku aadan in madaxa laanta sirdoonka ee Shin Bet iyo ninka u qaabilsan ciidanka arrimaha wadaxaajoodka ay uga digeen xukuumadda Netanyahu halist inay gelin karaan nolosha maxaabiista Israa'iiliinta ee ku sugan Marinka Gaza haddii aan la sii dayn maxaabiista Falastiiniyiinta. Macnaha waxay leeyihiin, Netanyahu waxaad ku ciyaaraysaa dab. Heshiis baa la gaaray, heshiiska waa inaan fulaynaa. Maxaabiista 600 ah ee lagu ballansanaa in la sii daayo maalintii Sabtida waa inaan sii daynaa. Warkaasna telefishinka Kanaal 13 ayaa qoray. Xamaas caawa war culus bay soo saartay oo kale. Xamaas waxay si adag uga falcelisay, islamarkaasina ay u beenisay hadal uu jeediyey Muusa Abumarzuuq oo ka mid ah madaxda ururka ee dhanka siyaasadda. Ninkan ayaa waraysi uu siiyey wargeyska la yidhaahdo New York Times ee ka soo baxa waddanka Maraykanka wuxuu ku sheegay in haddii uu ogaan lahaa in Marinka Gaza sidan loo burburin lahaa, in markaas uusan aqbali lahayn in dagaalka ka socda Marinka Gaza, waa raalli ahaada, waa dagaalkii lagu qaaday 7dii Oktoobar gudaha Israa'iil, in markaasi uu ka hor imaan lahaa. Macnaha wuxuu leeyahay, haddii aan ogaan lahaa weerarkii 7dii Oktoobar Israa'iil lagu qaaday oo Xamaas ay qaaday oo rada kale iska caabinta ee Falastiiniinta, in dhibaatadan maanta uu gaarsiinayo Marinka Gaza ee burburka iyo dhimashada, anigu wuxuu leeyahay ma taageereen. Xamaas marka arrintaasi ka soo horjeedaa oo waxay leedahay, iyadoo ka jawaabaysa hadalkaasi uu siiyey wargeyska New York Times Abu Marzuuq, waxay leeyihiin howlgalkii Duufaanta Al Aqsa wuxuu ahaa jawaabta ficilada Israa'iil. Isla markaasna waxay sheegeen in qori caaradiis lagu raadinayo xuquuqda Falastiiniyiinta, isla markaasna inta ay ka xoroobayaan qorigaasi lagu raadinayo. Marka waxay leeyihiin, ninkan jiljilaaca iska dhaaf, dadkan inay dhintaan waxay ka mid tahay baa lagu leeyahay halganka Falastiiniinta ay ku jiraan. Maalinta waxaan daawanayay nin Falastiiniya, wuxuu la doodaya nin kaloo Kuwait u dhashay. Marka wuxuu dhaliilaya ninkaas reer Kuwaitka Xamaas. Wuxuu leeyahay, maxaad faa'iideen? Gaza inta rad bay lahayd, xeebay lahayd lagu dabaasho, garoomo ciyaaray lahayd, wax walbay lahayd, bangiyay lahayd lacagta lagala soo baxo. Maanta waa la burburiyey, buu yidhi. Marka ninka tusaale cajiib u soo qaatay, wuxuu yidhi, adinku, wuxuu yidhi, horta xorriyad loo dagaalamo taqaanaan, buu yidhi. Wuxuu tusaale u soo qaatay marka Algeria. Imisaa ka dhimatay, buu yidhi, Algeria oo Faransiiska uu dilay oo ilaa iyo maanta laysku haystaa. Marka wuxuu leeyahay, dhiiggan qubanaya waa xorriyad waxa lagu raadinayo. Dadka marka waa dad dhiiggooda uu u daatay inay xorriyad helaan. Dood adaga marka arrintaas runtii ka socotay. Intaasaan kasoo koobi karaa muhiimadda. Waayahay, gudaha Israa'iil aynu ku laabanno. Sheeko culus baa sidoo kale socota. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka Israa'iil ayaa isna caaw wuxuu cambaareeyey qaabka xukuumadda Israa'iil u maaraysa dagaalka ka socda Marinka Gaza. Marka erey cajiiba u soo qaatay, sababtaas marka way sababta aan sheekadan usoo qaadanayna. Wuxuu leeyahay, Netanyahu wuxuu u muuqdaa, buu yidhi, nin dhagax ku riday ceel oo doonaya inuu dhagax usoo laabto. Macnaha wuxuu leeyahay, Xamaas waxaa rabta inaad burburisid, laakiin Xamaas waynu arkaynaa inaad burburin weyday. Marka wuxuu yidhi, dagaalkii aad samaysay 15-ka bilood iyo duqayntii aad waday waa dhagax aad ku tuurtay ceel. Haddii dhagax miyaa soo laabanaya? Biyaha salkoodoo fadhiisanaya. Marka wuxuu leeyahay, arrintan waxaa loo baahan yahay inaad si degdega u fasaxdid maxaabiista, dagaalkana aad ka baaqsatid. Arrintaas marka waxay maraysaa arrin aad u culus. Ilaa galabta waan idiin soo gudbinaynay rag badan oo ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka Israa'iil oo ayagoona sidaasi oo kale u hadlaya. Waaya, sheekooyinkaas halkaas aynu ku dhaafno. Waxaa inagu soo fool leh Donald Trump oo leh waxaan tegayaa Ruushka, Putinna waxaan ku casuumayaa Maraykanka, iyo weliba warbixino kale oo ku saabsan Syria iyo weliba sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka. Laakiin intaan u gudbin dhammaan qodobadaasi, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal.
Si aad u hesho wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waxaana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Hagaag, wararka Syria aynu dib ugu laabanay. Midowga Yurub ayaa waxay ku dhawaaqeen maanta in qayb ka mid ah cunaqabatayntii ay ka qaadeen waddanka Syria. Haddaba warbixin arrimahani ku aadan waxaa soo jeedinaysa wariyahayaga Nimaca Cabdikariin Timacadde.
Midowga Yurub ayaa qaaday qaar ka mid ah cunaqabatayntii saarnayd Suuriya, iyaga oo sheegay in tallaabadani ay qayb ka tahay dadaalada lagu taageerayo horumarka dimuqraadiyadda inta lagu guda jiro marxaladda kala guurka siyaasadeed ee dalkaasi. Isbahaysiga Midowga Yurub ayaa xaqiijiyey in ay si degdeg ah u hakiyeen xayiraadaha saarnaa shidaalka, gaaska, korontada iyo sidoo kale cunaqabatayntii saameynta ku yeelatay waaxda gaadiidka oo ay ku jirto duulista. Si kastaba ha ahaatee, waxay ka digeen in go'aankani dib looga laaban karo haddii hoggaanka ku-meel gaarka ah ee Suuriya uu ku guuldareysto hirgelinta dib u habeynta laga filayo. Midowga Yurub ayaa sidoo kale dib u soo celiyey suurtagalnimada maalgelinta iyo bixinta ilo dhaqaale oo gaaraya ilaa shan bangi. Sidoo kalena waxaa la fududeyn doonaa xayiraadaha saarnaa dhoofinta badeecadaha laga isticmaalo gudaha Suuriya. Midowga Yurub waxa uu sii wadayaa inuu adkeeyo cunaqabataynta ballaaran oo saarnayd qaybo badan oo ka mid ah dhaqaalaha Suuriya iyo shaqsiyaadka, taasi oo saarnayd intii uu xukunka hayay madaxweynihii xilka laga tuuray ee Bashaar al Asad. Hoggaanka cusub ee dalka ayaa ugu baaqay reer galbeedka inay fududeeyaan cunaqabataynta si Suuriya ay uga soo kabato sanado badan oo xukunka ligitalisnimo ah iyo dagaal sokeeye ay ku jirtay. Midowga Yurub ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu ku sheegay in wasiiradooda arrimaha dibadda ay go'aansadeen inay hakiyaan cunaqabataynta qaarkood si ay u taageeraan kala guurka siyaasadeed oo loo dhan yahay oo ka dhaca Suuriya iyo dadaalada lagu dardargelinayo soo kabashada dhaqaalaha, dib u dhiska iyo xasilinta dalka. Waxay sidoo kale sheegeen in haddii hoggaanka ku-meel gaarka ah ee Suuriya uu ku dhaqaaqo jiho qaldan, in cunaqabataynta si dhaqso ah mar kale dib loogu soo rogi karo. Axmed al-Sharaac oo ah hogaamiyaha kooxda Xayaat Tahriir al-Shaam ayaa bishii hore loo magacaabay madaxweynaha ku-meel gaarka ah kadib kulan ay isugu yimaadeen inta badan kooxihii mucaaradka ahaa ee xukunka ka tuuray Asad iyo qoyskiisa oo Suuriya ka talinayay muddo 50 sano ka badan. Al-Sharaac waxa uu kulamo kala duwan la yeeshay hogaamiyeyaasha gobolka iyo kuwa caalamiga ah si uu u xoojiyo xiriirka diblomaasiyadeed iyo inuu hogaamiyo ololaha dib u dhiska kadib in ka badan 10 sano oo dagaal sokeeye ah oo burburiyay dalka, islamarkaana qaybo badan oo ka mid ah Suuriya ay hadda ku sugan yihiin ciidamo shisheeye. Maamulka cusub ee Suuriya ayaa la filayaa in uu Talaadada bilaabo shir wadatashi qaran oo looga hadlayo jihada cusub ee dalka. Shirkan ayaa ah ballanqaad muhiim ah oo dowladda cusub ay ku dooneyso inay ku dejiso dastuur cusub, qorshe dhaqaale oo cad iyo nidaam dib u habeyn hay'adeed, iyada oo sidoo kale raadinaysa in laga qaado cunaqabataynta uu Maraykanku saaray Suuriya. Dowladda cusub ee la filayo in la dhiso bisha soo socota ayaa la sheegayaa inay tixgelin doonto fikradaha iyo talooyinka ka soo baxa shirkaasi. Geir Pedersen, ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Suuriya, ayaa sheegay in dhismaha dowlad cusub oo loo dhan yahay ka hor 1da bisha Maarso ay caawin karto in la qiimeeyo in cunaqabataynta reer galbeedka laga qaado dalka Suuriya.
Nimaca, aad bay u mahadsan tahay. Waa tahay, sheekada Trump intaan u gudbin, waxaynu eegaynaa haatan dalka Suudaan oo caawa warar culus ay ka soo baxayaan. Maantay wararkayga waxaan idinkugu soo gudbinay in ciidamada Suudaan ee uu hogaamiyo Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan inay gacanta ku dhigeen qaybta bari ee buundada Soba ee ku taal magaalada Khartuum. Caawa waxaa la sheegayaa buundo kale oo muhiim inay gacanta ku dhigeen ciidamada dowladda, waxaana ay ku hareereysan yihiin xarunta madaxtooyada. Warkan waa war degdega, goorna wata caawa soo baxay. Wixii ku soo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Waaya, caawa Washington waxaa ku kulmay Emmanuel Macron, madaxweynaha Faransiiska, iyo Donald Trump. Arrimaha dagaalka Ukraine iyo khilaafka Yurub iyo Maraykanka ka dhexeeya ayaa laga wada hadlayaa. Yurub waxay aaminsan tahay Donald Trump intuu hareer maray inuu Putin la xirtay. Way yaaban tahay Yurub. Putin iskama dhicin karta keligeed, Donald Trump iskuma taagi karto. Marka Yurub, xogayaha guud ee NATO wuxuu leeyahay adduunyada waa ka dambayna haddaana reer Yurub xagga ciidanka.
Waxaa loo baahan in la soo saaro ciidan badan. Emmanuel Macron saas kulu leeyahay. Marka haddii marka ay isku taagaan Donald Trump, Putin bay gacanta u geli karaan reer Yurub. Haddii Putin uu gacanta ku dhigo Ukraine, xaaladdu isbedeli kartaa. Macron marka la diray waxaa la yidhi, niyo adigu la soo hadal Donald Trump. Trump marka caawa wuxuu caddeeyey dagaalkan Ukraine inuu doonayo soo dhammaystiro. Weliba arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo waddamada reer Yurub ay rabaan inay ciidamo geeyaan Ukraine. Ciidankaasi laftigiisa ayaa Putin uu ka digayaa. Inkastoo laakiin Putin caawa hadal uu jeediyey wuxuu leeyahay waddamada Yurub qayb bay ka noqon karaan heshiiska Ukraine aan la gelayno. Haddaba Donald Trump caawa uu hadlay, wuxuu leeyahay waxaan tegi doonaa waddanka Ruushka. Haddaba warbaahinta waddanka Maraykanka waxay sheegaysaa in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uusan weli ka hadlin arrintan, laakiin Donald Trump wuxuu leeyahay Ruushka ayaan tegi doonaa aniguna, waxaan rajaynayaa Putin inuu soo booqdo waddanka Maraykanka. Marka wuxuu kusoo kordha warkaas waynu arki doonaa. Waayahay, sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aynu u galno. Intaana sheekadaas idin dhammaystirin, barorta muuqaalkan aynu daawanno. Waaya, muuqaalkan waa muuqaal kooban, waa robot ka shaqaynaya beer. Marka bini aadamkii rafaadi jira iyo dhibaatadii iyo in laga baxaa la rajeynaya waa lagu leeyahay. Robot intuu qaato masaar ayuu cawskii jaraya, beertii buu ka shaqaynaya. Adduunyada marka halkaasay maraysaa. Waa meesha Soomaalidu ay ka tiri la kala teg orodsa maaha. Waayahay, aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Mar kale intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.